Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ku salaamayaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, guddoomiyaha iskaashitooyinka kalluumeysiga dowlad goboleedka Jubbaland, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, macalimiinta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, insha allahu seminaar 3 maalmood oo sida wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha idiin sheegeen ayaa halkan ka soconaya. Inaad ka faa'iidaysataan saddexdaas maalmood seminaarka soconaya oo uga faa'iidaysanaysaan si laydin siiyo koolbakisiyo oo aad maxaan ku dhahaa kalluunka ku keydisaan ama markaa badda gashaan qaabkaad macnahaan ugula isticmaali laheedeen. Sida guddoomiyaha sheegay waaye, kuwo horaa lasoo siiyey, kuwo kalaa idinka ah, kuwo kalaa dambeeyo. Mashruucyadu way socdaan, ka faa'iidaysta insha allah. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa mashruuc kasta oo yimaado inaan idinkaga faa'iideyno. Idinka haddaad maanta qaadateen, beri saaxiibadiinaa qaadanaya. Idinka maanta haddii aad qaadateen, kuwa kale wax ma lahan ma ahan, beri iyagaa qaadanaya. Yay dhihin nimankaas unbaa lasoo xulay, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo wasaaradda nimanay wax siisaa maalin walba gaar ah. Maya, saas ma ahan. Insha allahu ka wada faa'iidaysta dhammaantiina. Inta iskaashito oo Jubbaland ka kooban listadooda waan haynaa dhammaantood. Mashruucyada imaanayaan, wax kasta oo quseeya badleyda waan siinaynaa insha allah. Cid kasta oo danaynaysa kalluumaysiga, mashruuc kasta ay keenaan inaan idin siina ayaan idin ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan insha allah. Intaa ogaada idinka, kuwa kalena ha ogaadaan.